Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabtayda mar walba la socota solarportal.com, Solar Portal Facebook Live iyo hadduu idin dhaafo mar walba waxaana ku jirnaa dhanka iyo Solar Portal YouTube oo aad ka dhigi kartaan subscribe. Videos aad u fara badan ayaan soo gelinaa, vlogs, waxyaaba faa'iida ayaan mar walba idinla wadaagaa. Marka si dadka kale ay u arkaan, asxaabta iminka social media, khaasatan Facebooka ka jirto, aad sii share garaysaan barnaamijkan xiisaa leh. Siyaasad wax la yidhaahdo haba yaraatee ka hadli maayo. Haddii siyaasad aad u timid, waxaan idinka codsanayaa shaahada iskaca. Marka intaan maqribka la gaarin ayaan barnaamijka ka gaarsiinaya. Marka soo dhawaada dhammaantiin, waadna mahadsantihiin. Waxaan ka hadlaynaa arrimaha bulshada. Su-aalo aad u fara badan oo Q&A, question and answers, ayaa dadku ay soo weydiiyeen emailka solarportal@gmail.com lagu soo weydiiyey. Marka waxyaaba badan ayaamahan social mediahii waan waalanay. Horta maryaha waan dhiganay tabcan, saad ujeedaan waan waalanay, laakiin waalidii way kasii dartay. Marka bal waxaan isiri, anoo baraha bulshada maalintii la bilaabay ilaa hadda ku jir, waxaan isiri bal asxaabta iyo dadka kale daawan doona mustaqbalka bal u yara faa'iiday intaad dhaantid. Waxyaabaha aan ka hadli doono waxaa ka mid ah maanta balwadaha Soomaalida. Dadka marka ugu horeysa ay maqlaan balwad waxay moodaan hebel balwad buu leeyahay in la yidhaahdo qamri buu cabaa, jaad buu cunaa, shiishuu cabaa, bahashan la geliyo, bahasha bacda bambiirada la geliyo, la dhuuqo ee lagu waashuu cabaa, sigaaruu cabaa, waxaas. Marka balwadaha kuwaas way yihiin, laakiin balwadaha kale jira ee Soomaalida hadda haysta waxay yihiin ugu badan balwada la yidhaahdo cuntada la yidhaahdo, balwada la yidhaahdo dhafarka la yidhaahdo. Dad badan ayaa la yaabi doona. Marka balwadahaas hadda ka horna shabakada waan kaga hadlay, haddana waan ka hadlayaa. Dadkii Soomaalida ahaa kuwooda social media ku jiray oo aan ku aragno, kuwa kale, balwad baa eber naga dhigtay kulligeena majority-ga. Balwadii ugu darnayd hadda soo baxday waxay tahay kasii daran cuntadii. Waxaan noqonay ama malnourished, waxaan noqonay dad nacfi aan haysanin oo lafahoodii ay baaba'een. Anigu tabcan dhakhtar ma ihi, intaan soo aqriyin la wadaagayaa. Ama dad overweight noqdeen. Marka Ingiriiska categoryga dadku u gelay waxay la yidhaahdaa hebel waa buuran yahay, waa fat person. Dad qaarkood waxaa laga yaabaa fat haddii la yidhaahdo in xoogaa ay dhibsadaan, laakiin waa factual wax jira. Fat person, qof cayilan. Qof la yidhaahdo morbidly obese la yidhaahdo, xoogaa cayilkii waa sii zaa'iday, waa fiday, hebel ama hebla way fidoo kale. Iyo waxaa jira qofka la yidhaahdo clinically obese la yidhaahdo oo xaalkiisa isbitaal u dhow yahay, aan socon karin, neeftay ku dhegaysa. Haddana xilligan koronada lagu jiraba way kasii daran tahay. Marka taas dhaqaatiirta weydiinaysaan si loo caate laisoo caateeyo iyo wax la cuno iyo waxyaalahaas. Shaqadaas ma doonayo inaan galo. Balwad kalaa jirta dadka baabi'isa oo wejigoodan laga arko. Jiif xumada waa balwad. Soomaali haddaan nahay inteena badan ma jeclin in aan 8 saac aan seexano. Waxaan jecelnahay in habeenkii la dhafro, waa berigi. Dad waxaad arkaysa waag u bari. Adduunkana wax ka xun male. Ilaahay reason ayuu u abuuray in maalintii la shaqaysto, la baashaalo oo wax walba la samayso nolosha, habeenkiina la nasto. Laakiin qof Soomaali ah ayaa wuxuu kusoo wacayaa 1da, 2da habeenimo ayuu kusoo wacayaa. Wuxuu ku leeyahay ma jiifatay ayuu ku leeyahay, adoo huruda weli. Dadka intooda badan waxaa la telefoonka iska damiya habeenkii. Ma jiifatay ayuu ku leeyahay. Maxaa dhacay? Ma digaagaa la seexanaysa? Ma xasuustaa Soomaali waagi waxa la dhihi jiray hebel digaaga la seexda, digaaga habeenkii xarooda? Waa 1, 2 o'clock ayuu kusoo wacayaa. Weli waxa ugu daran time difference xataa ma fiirino. Soomaali haddaan nahay, qof ayaa wuxuu ku nool yahay North America jooga, qof ayaa ku nool Australia, maalin ayaa udhexaysa. Markaasuu kusoo wacayaa subaxdiina. Haddii adiga 1 o'clock xilliga duhurka la tukanaya waxd, wuxuu leeyahay walaalow, maxaad noogu soo kalahday? Ma dalqaha jaraysaa? Bal ereyada Soomaaliya inta badan la iloobo, gadaal ha loogu laabto, hala fiiriyo. Waa kan ah ma digaaga la seexataa ayaa waqti hore seexda, ama kan kaloo la yidhaahdo ma waxaa la yidhaahdaa ma waxaad noqotay digaaga waa xilliga hoose oo la seexdo, ma dalqaha jirtaana waa waqtiga hore, waana 1 o'clock ee la maraya. Marka Ingiriiska waxaa kaloo yidhahdaa quraacda waa cuntada ugu wanaagsan maalintii la cuno. Intee annaga naga mid ayaa quraacata oo quraac cunta? Ma cunno, waayo waan hurudnaa, wayna dhaafaysaa gaaja, waxayna soo kicinaysaa 1 o'clock, baastaan ka bilaabaynaa. Marka dietkii meesha ayuu ku laabanaya, dhakhaatiirtuna ay sheegeen. Taas waay anaga koronada ay aad noo dhamaysay dibadda iyo dalka, diet, exercise la'aan, dhibaatooyinkaas iyo balwadahan isdaba socda, cuntadan macaanka badan. Cuntada keliya diet ahaan aanu cunana waa bariis iyo hilib. Reerka haddii maanta hilib aanu oolin, waxaa lagu leeyahay reerkan waa faqiir ayaa lagu leeyahay.
More hilib iyo more sokor aa cuntidna, more diabetes iyo blood pressure iyo balaayo kugu dhacaysa. Marka balwadahaas keliya ma aha, marka sigaar iyo qamri waaba kasii daran yihiin. Waxaa kaloo hadda soo baxay oo la arkay ayaan dhexdaas social mediaha aan kusoo qoray pagekayga in Soomaaliya businesska ugu wanaagsan, ganacsiga ugu wanaagsan yihiin ganacsiga ilkaha ama dentistryga ama dentistaha ugu wanaagsan yihiin. Meelaha kale kolley dibadda waan arkay, laakiin Soomaaliya hadda sanadadii ugu dambeysay aan ku noolaa, afartii qofood ee Soomaaliya socota laba ilkaha waa eber. Waan garan kari waay ugu horreyn. Markii hore waxaan is iri, ummaddeeni maxaa ku dhaxay ilka la'aantan? Kama hadlayno qof waayeel oo dad waaweyn oo 50 jiro, 60 jir ka hadli mayno. Dhalinyaro 20 aan gaarin waxaad arkaysaa kor iyo hoos madow ama ka dhamaadeen, aan ilkaa qarsanay. Markuu qoslaaya ayuu leey intuu saan u qabsadaa. Maxaa keenay? Tabcan wax kasta oo jirkaaga ku dhaca, haddii maanta qof uu kaa hor yimaado sigaar cabo, qamri cabo, jaad uu cuno, dhafro, cunto xun cuno, wejigiisa ay ku taallaa. Qofka wejigiisa waa la aqrin karaa. Wejiga wuu kaduutaa iyo qoraxdan ay ugu sii darsanto, wuu kaduutaa qofka wejigiisa. Aging waxa ku dhaca ama cimri degdeg waxa afka Soomaaliga lagu yirahdo ayaa ku dhaca qofka. Markaa qofka hadduu isku darso diet xun, baasto kuleel inuu cuno, hilib uu ku cuno, aanan quraacanin, sigaar iyo jaad ugu daro, aanu cadaynin. Average imisaa la cadaydaa? Intaad jiifatay, intaad cunto cuntay, intaasa la cadaydaa adduunka. Qofka haddii subaxdii uu soo kaco waa cadaysanaya, hadduu cunto cuno duhurkii waa cadayanaya, markuu hurdo ka soo kaco galabtii waa cadayanaya. Intaanu jiifan oo ah kan ugu muhiimsan waxay tahay intaanu jiifan, sababtoo habeenkii waxaa laga yaabaa 8 saacadood inaad jiiftid. Caruurtana la baro from the start in qaabka loo rumaysta la baro. Rumiga keliya ma waxay ku leeyihiin geed maaragtay cadayga ah oo geeda laga soo jara lagu rumaysanaya. Geedkaas waxaa ka wanaagsan daawada oo Colgate-ka ah oo soo martay scientific soo martay ayaa ka wanaagsan. Waxaan kaliya lagaa dhaadhicinin iyo waxaa la marsadaa maxay ahayn, dhuxulaa la marsadaa iyo waxaas ilkahay caddeeyaan iyo waxaas nonsense. Waxaan raacin dhakhaatiirta waxay yidhaahdeen waa inaad isticmaasho. Hadda kahor baa nin businesska isku jira wuxuu yidhi baalka brushka oo Soomaalidu aan isticmaalin dibadda laga isticmaalo waxaa laga sameeyey jirka doonfaarka si businesskiisa uu socdo. Marka dhakhaatiirta ma ahan qof oo ma aragtay yidhi waxaa la dhihi jiray cadaygaas ayaa ka fiican. Waxaas lama dhegeysto. Waxaa la dhegeysta dhakhaatiirta wax baratay, MD-ga ah, medical doctorka ah, waxay kuu sheegeen ayaa la dhegeystaa. Ko marka qofkii hadduu jaad cuno, uu khamri cabo, diet xun uu ku jiro, waxaad arkaysaa qof Soomaali oo da'diis daaweysa wuxuu ku leeyahay 35 sano hadda galay, wuxuuna la egyahay 60 jirka Yurubiyaanka uu la egyahay. Maxaa keenay? Dietka xun ayaa keenay. Marka taas halkaas ayaan ku dhaafayaa. Balwadaha marka hebel balwad uu leeyahay ma ahan keliya balwad. Haddii over eating aad samaysid, cuntana waxaa loo cunaa in gaajada ay kaa baabi'iso, looma cuno inaad ku dhegtid oo neefta ay kaa soo bixi weyso. Hadda zab haddii aad tagtid meel cunto oo aroos uu ka jiro ama allabari uu ka jiro, qof waxaa arkaysa ku dagaalamaya xalwadii waana lagu yareeyey ama waxaana lagu yareeyey hilibkii. Xalwana waa subag oo cholesterolka kor u qaadaya, sokor oo sokortaada ay ku dhigayso. Marka waxaad cunaysaa waxaa la yidhaahdo luqadda Ingiriiska your own mortality, dhimashadaada aad cunaysa, adaab isdilayaba. Dabcan waxay leeyihiin wedkayga hadduu imaado xalwo anoo cunaya inaan dhintaa la ii qaataa. Taasna waa waalida. Marka haddii dietkaaga consist uu ku yahay vegetationka ama vegetable aadan cunin ama fruit aadan cunin oo habeenkii adoo calooshaada taagan tahay, dhaqaatiirta mar walba aan ka waraysa waxay leeyihiin waxa ugu xun oo qof bani aadan uu sameeyo, noloshiisa ku baabi'iyo, cimri deg deg u keena, uu ku xanuunsado, waxay tahay cuntada la cuno 8da habeenkii wixii ka dambeeya, oo ah cuntada hilib iyo bariis iyo baasto aa cuntid adoo taaganoo neefsan karin sidii abeesadii diirta laqday oo kale, sariirtada aad tagtid. Subaxdii waxaad ogaataa markaa soo kacday carabkaaga ee wax ku dhacay bes, wax kala fiirin. Dhaqaatiirta noo sheegeen maxaa ku dhacaya. Carabka waa qalalaya, waxaa kugu dhacay waxa la yidhahdaa biyo tabka Soomaalida yidhahdaan. Maxay tahay? Biyo unbaad isku wadda habeenkii o dhan. Marka dambena waxa lagu leeyahay adoo caatuda lagu arkaya. Maxaa kugu dhacay? Waa is caatay, isma caateen, diabetes ayaa kugu dhacay. Dhaqaatiirtana waa sheegeen 100 jeerna inta wixii dhaqaatiirta ay sheegeen ayaan soo gudbinay, oo ah oonkaagoo badan, isxoxoqaagoo badan, cuncunkaagoo badan, suuligaagoo habeenkii badan, dhididkaagoo badan, rafaadkaagoo badan, diabetes ayaa kugu jira. Marka ummaddii way baaba'day. Dietkii xataa dietitiankii Soomaaliya marka loo sheego dadka ay meelaha soo galaan oo ay qorayaan ama dadka ay barayaan, war waxaan bal eega sidii gaaladay anagay rabaan cunto bahal yaroo saxan sidaan loo soo saaray inay nasiyaan oo waxaas baan laguma dhergi karaa. Waxaas meel walbo Soomaaliya tag waxaa lagu keenaya saxan ku soo eegaya oo macaan badan, laakiin maxaa kugu dhacay? Waa dibiraysaa wixii halkan ay kugu soo fuulayaan. Cuntada bariiska hilibka kaasna sida gabadh dhakhtarada noo sheegtay ilaa iyo waxay qaadanaysaa almost 48 hours in mashiinka calooshada ku jira ay wareejiso.
Marka dambe diyaaradda Turkish Airways iyo Qatar intay kula raacaan, iyagoo 2 asbuuc aan musquul gelin ayay as soon as diyaaradda ay kacday musquul ku gelayaan. Ka sheekee. Waan gudbaya social media. Nimanka social media iskale ee Silicon Valley, San Francisco degan iyo meelaha kale, haddii aniga madaxweynaha Soomaaliya aan ahaan lahaa, waxaan dhihi lahaa axsaan oo sameeya 5 sano social media Soomaaliya naga xira, ducaan ugu dari lahayn. Qofka waxaa jira, waxaan maqli jiray waagii hore, gaaladu qamri bay cabtaa, umburyaakana ma noqoto ama inay cabto yihiin lagama dareemo, ma dhacdhacaan, guryahooda ay ku cabaan, meel ay tagaan. Laakiin Soomaaliga qofka ah oo dibadda jooga ama dalka jooga, markuu qamri cabo, horta qamri ur badanoo wasaq ah oo nooc kale ay cabaan, wayna dhacdhacaan. Marka social media sidii qamriga ku noqda Soomaalidii saa isu leedahay, wax kaa yaabiyaad arkaysaa. Hadda waxaan daawanaya mar intaan barnaamijka bilaabin, nin baa la yidhi meelaha jooga Africa, saddex gabdhood oo indha shareer ah buu waa qabaa la yidhi, prank-ka eeda yidhahdeen. Waxay dhaheen prank-ka ay dheheen, xataa spelling-ka ma yaqaanaan, waa prank, waa P. Waxay dhaheen prank-aan sameynay, prank. Social media inta lagu waashay, YouTube-ka lagu waashay, la isballansado, la iscaayo, madaxda la caayo, ummadda la caayo, qof kasta la caayo, qof le waxaan ahay masiixi baan ahay, qof le waxaan ahay qoomuluud baan ahay, caadi bay noqotay. Awal dhaqankeena iyo diinteena waxay kahayd wax shocking ah qof uu ku yidhahdo qoomuluud baan soo fadhiisto ama katiinad masiixi intuu soo fadhiisto, ummadda kalena marin habaabinayo. Arrimahaas normal waxay ku noqdeen. Hadda ka hor arrintaas aan soo bandhigay, weerar waxaa la igu soo qaaday cirka iyo dhulka ah oo meel walba ayaa la igu soo qaaday. Markaan dhahay qof Maraykanka joogto oo maaragtay dadkii duufsanaysa ayaa jirtaa la yidhi, ayaa lasoo weeraray. Soomaali ay soo weerareen, dad kale maaha, oo duufsanaysa oo waxay ku duufsanaysay inay masiix ka dhigto. Xaqaan u leeyahay in dadka aan usii sheego, aan idhahdo iska ilaaliya, laakiin waa laisoo weeraray. Waxaa la leeyahay Maraykan haddaad imaatid aan ku dacweynaynaa, annaga Soomaali saanaan nahay. Qofka hadduu asaga xaq u leeyahay, anna xaq waxaan u leeyahay dadka oo muslimiinta inaan u sheego oo caruurta iyo waalidiinta aan u sheego, waayo social media ayaan ku jirnaa. Wiilkan saddex gabdhood maanta markaan fiirsanayay qolaan galnayo, wuxuu yidhi ereyado hadda aan ku maqlay ereya Soomaaliya horta dagaalka sokay ka sokay ka dhex gale, ereyadii hadalka xataa waan isbedelay. Wiilka wuxuu leeyahay waxaan nahnay, horta waxaan nahnay maxaa laga wadaa? Ani waa garan waay. Hadda Xamar markaan joogay iyo Soomaaliya meelaha kale waxaan ku arkay ereyga waxaan nahnay, ereygaasuu ka imaaday isagoo le waxaan nahnay saaxiibo. Markaa prank yar oo waxaan sameynay inta weriyihii la duufsaday oo Universal TV masaakiinka saddexaasaan ahay intaasaan camala intaas waxaa la rabaa attention. Waxaa kasii daran, xalay ayaa nin Facebooka wuxuu soo geliyay oo YouTube ku link gareeyey, wuxuu yidhi aniga iyo xaaskayga, bal si fiican u dhegeyso, aniga iyo xaaskayga action samaynayna, dadka 18-ka ka yar haddii indhihiina ay u adkaanaya ay soo gelin. Jaa waa si xayeysiinaya nin leh xaaskayga ayaan isfuulaynaa, haddii bluntly aan idinla hadlo oo indhaha idinka saaro, qofka 18 ka yar yuu soo gelin. Of course waa soo jiidanaya. Soomaalida marka Sheekh Usuuli iyo qof kale wacdiyanaya ma daawadaan iyo culimada kale, waxay daawanayaan wixiiba low quality ah. Haddii waxaan ka hadlaynaa, waxaan xataa ma sameeyaan Ibnu Israa'iil, reer Banu Israa'iil, xataa gaalada ugu xun xataa ma sameeyaan. Nin dhahaya Soomaaliya "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, waa idin salaam dhammaantiina, waxaan kusoo dhawaataan barnaamijkan, haddaba 18 haddaa ka jirtiin ha soo gal." Marka la dhaho Soomaalida bilcaks waa og yihiin 18 waxa ka yar haddii la yidhaahdo balaaya kasoo socota. Wuxuu ku leeyahay anay xaaskay qolku isku soo xirayno. Heerkaasaa la gaaray. Maxaa loo gaaray? Iimaankii ayaa naga tegey oo social media nooga tegey. Tabcan very few people hadda way yaraadeen, waxaan dhihi karaa 20% ama 20% Soomaalida ayaa u soo gashay social mediaha. U fiirso, analyze ku samee waxa soo galay qayliye ee xanaaqsan ee balaayada. Waxay usoo galaan wanaag, diinta inay faafiyaan, ganacsi inay faafiyaan, ummadda inay wax u sheegaan, siyaasadda ay ka hadlaan. Wax inta kale waxaa lagu waashay YouTube-ka shilimaad laga helay, waxaa lagu waashay, waxaa la leeyahay si attention aad u heshid ayaa lagu leeyahay waxaad soo samaysaa saan. Gabdho waxaan aragnay dharkii tuurtay oo nigishi xayeysiinayo attentionkii. Kuwo waxaa jira oo daawanaya same time. Waxyaalaha aniga aan la yaabay waxaa ka mid a kuwo daawanaya ayaa waxaan le walaalay Ilaahay maa ka baqdid, war qoftaan nigis ayay live ku jirtaa, maxaa adiga inta aad soo gashay aad u waaninaysaa oo aad u leedahay waxaan maas jaa? Qoftaan waaba ku dhiiratay meeshay soo gashay, way furkay tuuratay. Hadda maanta waxaan u jeeday mid qabiil walboo Soomaaliya sheeganaya oo calaamad masiixiga intuu ku xiran oo sidii qoomoloodka camal isku qalqaloocinaya. Waxaa normal ayaa laga dhigay normal. Marka waxa normal hadday noqdaan oo ay shock ayaa nagu dhaca ugu horeyntii. Marka social media qaabkaas u shaqeeya, shock ayaa nagu dhaca. Waxaa la acuudu billahi min ashaytaani rajiim, ma qof Soomaaliya saana waan ka naxaynaa.
Moo aan aragno normal aan u malaynaa. Waad aragteen kuwa hadda Xamar joog, kuwa Xamar jawaab ugu daranba. Waxaa leeyahay hebel waa YouTuber ayaa lagu leeyahay. What is YouTuber? Ma jaamacadu ka soo baxay? Maya. YouTuberka muxuu yahay? Wuxuu samaynayaa nin, laba nin iyo laba naaga isu jawaabaya, shilimaada laga helaa, been oo xaaraana. Ninaa soo fadhiisanaya, naagaa soo fadhiisanaysa, naag kale caynaysa, qof kaloo cayna, inta qof baa soo fadhiisanaya. Habeen waxaan arkay gabarh say u caytamaysa. Waxay tiri, "Walaalayaalow, barnaamijkii weli ha iga tegina, 5 daqiiqa isiiya, salaada maqribkaan soo tukanaya," tiri. Salaada maqribkaan soo tukanaya. Markay soo laabatayna, salaaddii ay ka soo baxdayna, "Waan soo tukaday," tiri, "Ilaahay ha iga aqbalo." Caydii ay meesha kasii wadiday. Caay waxaan ka hadlaya maahan caay oo waxaan ciyaal suuqiinta social media ku jira ay ka hadlaan maahan. Caay waxaan ka hadlaya deep ah oo xataa gaalada ay ka xishootay ku hadlaya. Marka society maxaa keena u keenay? Waxa u keenay lack of education, waxbarashadii oo yaraatay, maskaxdii qofkii qabanaysa oo yaraatay, sariigtii iyo xishoodkii oo meesha ka tegay, iyo dadka iyaga u camiraya. Maanta culimmada ugu waaweyn markay soo galaan, yaa daawada? Bal ii sheeg. Soomaaliya culimo aaday u fara badan yihiin, cid daawata ma jirto. Shantoowa daawanaysa. Qofaa ku ballansanaya, wuxuu ku leeyahay kiyaan ereyada cusub kabta la dul marayaa iyo dhulkaa lagu jiiday iyo barida dhulka lagu dhuftay iyo sidaan baa la sameeyey, iyo xataa wadaadadii qaarkood ayaa sheekadii dhexda ka soo galay. Marka qof social mediaha soo galay oo qof kale ee specific ah ku mashquulsan, mashquulka kale laba kalaha. Markaa ninka siyaasiga ee siyaasadda ku jira, dadka waddanka xukuma, mucaarad, qof walba intaas soo geshooda ka hadli kartaa. Xaqaad u leedahay. Waxaad leedahay, ninkan siyaasadiisu ma bogin, ninkan waa nin noocaas ah, ninkan waqtigiisu wuu jiraa, waqtigiisu wuu dhammaaday, waa jiri doon. Waxaa rabtid ka sheeg, xaqaad u leedahay. Asaa siyaasiga banaanka soo dhigay. Aniga kolley waxaa laga yaqaanaa dhowr kun oo qofood way taqaanaa. Xaq ayaad u leedahay inaad iga hadashid oo ay tidhaahdid ninkan Cabdinaasir styleka wax u sameeyo, suu u labisto, hadalkiisa, lahjadiisa anigoo kama helin. Xaqaad u leedahay. Laakiin ninka siyaasiga ah, ninka social media ku jira, ninka different opinionka aad leedihiin, in aad caaysid xaq uma lihid. Waxaad noqonaysaa very short term life expectancy, noloshaada aaday usoo koobnaanaysaa. Waxay usoo koobnaanaysaa maalmaha ugu horeeya. Waxaa la fiiriyaa pattern iyuu leeyahay social media, khasatan YouTube. U fiirso qofka maalintuu bilaabo dadku u caayo ama uu yidhaahdo xaaskayaan qol kula jiraa, daawada xagga iga daawada, waxaan isku samaynaynaa, waxaa ku daawanaysa 200, 300,000 ayaa ku daawanaysa. Waa sii degaysa, waa degaysa, marka dambe 1000 xataa kuma daawanaysa, sababtoo ah dadku inta hore ayay jecel yihiin. Soomaalidu waxaa ku dhacay waxa la yidhahdo sexual frustration. Waxay jecel yihiin anything sex. Soomaalida aday u jecel yihiin, mana yaqaanaan meesha laga maro. Taas why hadda waxay leeyihiin heblow inta kufsiyaa batay, intay ka dhacday heblow naagtii saasay sameeyeen. Waxay rabaan dhaqankii annaga aan ku soo kornay iyo diintii Soomaaliya oo fursadda weyn aan u helnay wixii 90 ka horeeyey. Waxay ahayd in qaab baana lagu dhalay. Odaygii habarta waxay isku damin jireen qolkay isku damin jireen, saasaana lagu dhalay. Waxay iska ahayd asluub aad u wanaagsan oo fiican. Dibaddii markaan imaan waxaan leenahay, talow dadkan oo Yurubiyanka ah, dadkan Maraykanka iyo dadkan Australia, meelahan kolley sidii annaga lagu soo dhaloo kale waxuma sameeyaan. Maxay sameeyaan? Curiosity-yaa ka fara batay, pornographigaa batay, kufsigaa batay. Markaasaa ninaa wuxuu leeyahay, anigii adigoo isfulin aan iska duubno. Dad baa iska duuba, isqaba, iska duuba. Maalin walba Sola Portal waxyaalaha la ii soo diro oo la yidhahdo, walaalo, arrintan nagu dhacday, ka sokow kuwii hadda aan ka sheekayn doono oo ahaa nimanka la qaawiyo, mar walba aan ka hadlo. Waad yaabaysaa. Dadkii waxa ku dhacay curiosity gashay, waxay rabaan inay ogaadaan waxaan macaan ka badan dadka reer Yurubiyaanka say u sameyn naga duwan. Ma reer Yurubiyan la tartami kartaa oo qoomuluudkoodii waxooda wato? Hadda qoomuluudkeena maxaa badi? Hadda haddii maanta caawsaan uga hadla, habeen dambe la soo weeraraya. Waxaa la leeyahay ururka LGBT sidan sidan ayaa wax ka sheegtay, waxaa tahay cunsuri baa tahay, Ingiriisi Maraykan kugu dacweyna, waxaas oo kale normal laga dhigay. Dad Soomaali waxaad arkaysaa taageeraya xataa oo iska caadiya, normal ah. Waxay ku leedahay ninkan xaq uu leeyahay. Of course ninkaas xaqiisa u lahaado, meeshiisa la joogo. Isaga siduu xaq ugu leeyahay inuu wuxuu doono uu sameeyo, annagana xaq u leenahay inaan dhahno waxaas adigaa samaynaysa, anaga ma doonayn. Laakiin haddii lagu yidhahdo ninkan xaq u leeyahay, maxaa ka rabtaa? Of course qofka lama caaynayo, hala dila la dhihi maayo. Adduunka sharcigaa jira, soo maa? Lama dhehayso hebel hala dilo. Inta saan ha daawanin, ha faafinin. Dadkan haddaa aragtid inay sii fayso, uga dig, waayo waxaan normal ayaa laga dhigtay. Waxaan haddii normal laga dhigto, waxay kuu noqonayaan, maaragtay, wax oo normal ay kuu noqonayaan. Kadibna hadda odayaasheenii waalida nagu dhacday, dhalinyarada qaarkood, waa hadda waxaa ugu dambeysay 5 maalmood ka hor, YouTube-keeda gala, Sola Portal gala. 5 maalmood ka hor barnaamij aan sameeyey waad aragteen, oo nimanka West Africaanka, Benin iyo Nigeria iyo Ghana, meel walba jooga, waa la faafiyey. Dad badanaa daawaday, kumaan kuna qofaa daawatay. Hadda 2 maalmood ka bacdi waxaa iisoo dhacay email, saddex email aa iisoo dhacday. Waxaa leeyahay, "Cabdinaasir, barnaamijkaaga late ayaan daawaday." Haye walaalo, maxaa kugu dhacay?
Ugu horreynta the usual waxay ku dhahayaan video shop ayaa laga sameeyey. Video shop wax la yidhahdo ma jiro, macaawis ayaa laga tuuray. Marka intaasoo dhan maxaa dhacay? Ninkaas, qofkaas ama shakhsigaas aanan sheegaynin, xaasasay leeyihiin. Xoogaa ma boring bay ku noqdeen? Xataa hadday boring ku noqdeen, optionkan ah hadda nimankan aniga oo maaragtay afar naagood guursigeeda ay waali ay tahay. Of course diintaa kuu banaysay, haddaad awood waa guursan kartaa, laakiin aniga waxaan u arkaa crazy inay tahay. Mid keliyaaba la maamuli karin oo kuwaalayso saraakaasoo tuuraysee, afar naagood ninka isu geysta, kaas waa naga ragna badan yahay. Iska guursa xataa afartaada hadday kugu filnaan weyso. Laakiin it's not about a sex, ma ahan sheekada. It's about something different, wax ka duwan waxa guriga. Islaantaad hadday aad dhibaato ku qabtid iyadoo jikada ka soo baxday oo habeenkii uunsi aan ka soo baxayn, haddaad dhib ku qabtid, mid kaloo uunsilay ah markaa raadso. Laakiin niman West African ah in ay dharka kaa siibaan adoo oo jirkaagii naasahaagii, nin naasahaagii inta ay joogaan oo barille oo isku qalloocdo bahli rasaan kaaga soo taagan, fadeexe ka weyn adduunka ma jirto. Iimaankaa kaa tegey. Soon waxaaga kala samayso meesha rabtid mar. Laakiin niman West African in dhar kaa siibaan, adduunyo waxaa ku lagu qaataa walba gabar qurux badan oo run ay tahay in dhar kaa siibto, ilaan dhankaas badaa rabtid waa aadi kartaa, aday ku jirtaa jooskaaga waaye. Laakiin niman West African inay kaa siibaan, marka dambena reerkaaga ayaa loo diray WhatsAppka. Hadda ninka ugu dambeeyey WhatsAppki wixii aan ka sheekeynayay maba dhegaysanin miskiinka, hadda u arkay WhatsAppkii reerkii lagu darsaday, xaaskiisa, hooyadiisa, eedadiisa, group iskula jiraan loo geliyey. Bal imagine, bal inta dhalinyaro iyo odayaal ay la fadhiso. Kulley odayaal badan baa i daawanaya, dhalinyaro gabdhaha kuma jiraan, very rare. Waxaana inkaartii gabdhaha Soomaalida nagu dhacday. Ka waran intiina inta fadhisa, hooyo, xaaska, eedo, adoo qaawan sidii lagugu dhalay? Horta hooyada adoo qaawan way ku aragtay, idaaba ku dhashay ilaa aa ka gaartid certain age, 6-7 sano wayba ku arkaysa, wax dhib male. Laakiin hooyada adoo oo 40 jir ah oo xaas ah oo balaayo iska dhigi jiray, nin iska dhigi jiray, hooyada iyo lala sheergaray, ka waran? Dhahay wiilkiina waa kan fiirsa laga aarsaday. War qof kasta aa maqashaan gaarsiiya, u sheegay. Dad badan ayaa ku aflaaxay, ku gaarsiiya. Gabar qurux badan hadday Facebook kala soo xiriirto, iska da hadda way ahaan jireen caddaanay ahaan jireen iyo Libnaniisi balaayo. Hadda Soomaali daradan soo dhig, waad aragteen, gabdha Soomaali ayaa ku jira. Iska ilaaliya, hasdhihina. Su'aal isweydii: adoo aan ahayn good looking guy, adoon ahayn nin lacag leeya, adoo ahayn nin caana, war intaas wax baa lagu helaa saan maqalno. Gabadha quruxda badan ee modelka, xataa Soomaalida quruxda badan, adig kula soo xiriiraysa maxay tahay? Marka bal ii sheeg, kusoo dooranayso, ku dhahayso "Cabdinaasirow, balaayaa tahayo, waan kaa helayo, camera ma kaa soo wacaa?" Horta ereyga "camera ma kaa soo wacaa" maalintaa maqashid, waa la ordaayo ilaa iyo orodka ka bilowday number 4 ilaa Daynila lagu tagaa. Marka dhibkaasaa jira. Maalin walbo subaxdii aan furo emailkayga solaportal@gmail, waxaa kusoo dhaca qof Soomaali oo arrintaasi ku dhacday. Dadka average ku dhacdana waxa waaye 25 ilaa iyo 50 ilaa iyo 65 aan arkay. Ugu daran waxa laga duubay qaawanaan keliya maahan, asoo islisaya ayaa laga duuba. Waxaan rabaa ereyada inaanan wejiga sidii loogu talgalay idin kaga saarin. Isagoo islisaya ayaa laga diraa. Waa fahmi kartaa waxaan ka wada. Marka social media qalad ayaan ka fahmay. War social media waxaa loo soo galaa wanaagaa loo soo galaa, ganacsiyaa laga sameeya, millions ayaa laga sameeya, wax walba promotion lagu samaysta, information la soo gudbiya. Bal arag inta information soo gudbinayso, way soo galeen qababababababa, heblowsaan qabiil hebel saan waay, hebel qabiilkiisaan nacba, hebel qabiilka soo horjeedaa inta saanana way waalanayaan. Habeenkii waa seexanayan, waa soo kaxayaan. Happy miya? Maa noloshada happy kuma aha. Caanimo happy kaama dhigta. Caan waxay happy kaa dhigaysaa saakoo kale. Waa baxay magaalada Istanbul aan ku suganahay hadda, ayaamahan aan joogay, waa baxay, waxaan arkay meel COVIDka laga qaado. Telefonkay gacanta ku wata filaan kasoo duubaad aragteen. Waxaan dhahay intaad airportka Istanbul oo loo qaato ilaa iyo 20-30 dollar lagu tago intaad tegi lahaydeen oo 45 kilomitir u jirta, meeshaan taga, idin dhow, meesha Soomaalida u dhow. Dad badan ayaa ku aflaaxay oo dhahay mahadsanid. Laakiin haddaan soo galo qabiil hebel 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 baan maanta caynaya, hebel baa ka baxaya. Social median hadda wuxuu noqday qof social media adiga kugu soo caaya ha u jawaabin. Aniga barta, ani probably waxaan ahay qofka koowaad, labaad, saddexaad oo social media caayada ugu badan la soo caayo. Anaa weliga jawaabi ma aragteen? Waan jawaabi jiray, laakiin markii dambe wax baan bartay, faraha isaga qaaday, social media wax ka bartay. Looma jawaabo, waa bahdilada adduunka ugu weyn. Qofku waa bahdila. Waxaa tiri ma caaytan taha, waxaa tahay male. You are nothing. Fahmaysa? You are nothing. Teeda kale waxaa rabaa YouTube in lagu kala kacsado, kala kacsiya la yidhahda hadda.
Qofbaa soo gelaya, aduu qaabaabaababa ku soo caynaya, hebel waa saansaan, reerkaaga, aabbaha, hooyada, ayeeyada, xaaskaaga, ilmaha ku soo caynaya. Muxuu rabaa? Reactionkiisa YouTube-ka in lasoo qoro, laisu gudbiyo. Kuwa hadda waxaad aragteen London joogo, riwaayado sameeye iyo balaayo iyo caytame iyo isu waxaasoo kale waa lagugu shaqaysanaya. Marka maxaa la sameeya? Ma caysay? Ha, go ahead. Caay meel dulmi kaa gelaysaa? Maya. Ma maqasheen qof meydkiisa lagu leeyahay caay ba u dhintay? Ma jirto. Ka soco. Dadku waxay kusoo raadinayaan pageka, waxay eegaan ninkan jawaabtiisa aan eegno, jawaabtii hebel ayaa la jawaabaya. Marka social media waxaan ka qaadanay intii xumeed. Waxaan nahay dad tayadooda annaga dhan dhammaan layskama saaray, Soomaalida ma lihin, annagoo dhan waxaan noqonay siyaasigeena ugu weyn, keena ugu yar, qofka Soomaaliga ah, dad very few people ay dad wanaagsana oo la dhagaysan karo, culimada ay u badan yihiin, dad wanaagsan ay ku jiraan. Inteena kale waxaan noqonay qashin qubka guriga inta laga soo xaqa laga soo tuuro. Bal caawa Facebook gal, mid kastoo soo gelaya, ama ha joogo Yurub ha joogo ama Soomaali ha joogo, wax kale maaha, qofku ku mashquulsan yahay oo soo gelaya. Dumarka hadda lagu soo daray. Ninkan hadda dhahaya 18 jir dadka ka yar ha daawanina, dan kama leh ama kama naxayo dadka 18 jirka. Wuxuu rabaa in YouTube-ka subscribe uu helo. Aniga xaaskayga wax samaynayna iyo kuwii bambiirada saari jiray iyo kuwii Viagra aan siiyey iyo prank-ka aan sameeyey, prank, xataa prank ma dhihi karaan, prank aan sameeyey. Habeen dhaweyd waxaa ka dhacday, waxaan filay Phoenix inay tahay, Arizona miya, ma aqaan, meelahaas Indiana, ninaa prank samaynayo, niman meel ku cashaynayo, intuu mindi soo qaatay oo plastic ah yuri robbery idinku sameyn ama idin xooga lacagtiin idinka qaadana. Ninaa bistool watay, madaxa lagu dhintay, meesha ku dhintay. Soomaali baa kasoo dhowdahay mar dhow. Soomaali bal ku sameeya prank, sameeya heblow prank sameeya. Pranka loo furay sheekadan prank ahayd, nin inaagaa isqabayo, isqaadayo, dhabar ka jabay. Maxaa dhabar kaa jabinaya? Adiba haddaaba socon kartid, nin Soomaali aad tahay, Ilaahayba lugahan iyo garbahan aad ku socon kartid oo Soomaali aad tahay, maxaa naag buuran aad u xambaaraysaa? Dhabarkaad ka jabaysaa. Marka dambe haddii ninka ragga haddii la dagaalow galay, dagaalada oo meelahan Kenya, Ethiopia la galay iyo meelahaasuu gala dagaal ayuu kusoo dhaawacmay. Nin raga reerkiisu u adeegay, waa xamaalay, dhabarku ka jabay. Isbitaalka haddii refer lagu keeno, isbitaalada Xamar meelaha ku yaalo, waxaa lagu leeyahay ninkan maxaa ku dhacay? Ninka Cabdinaasir ahaa xaaskiisu u xambaaray, haye, dhabarkana dhabarka waa jabay oo disable noqday, gaariyaa lagu riixaya. Maxaa ku geysa waxaas? Secondly, waxa adiga aad samaynaysid private ku ah, xaaskaaga yaa ku diiday inaad xambaartid? Haddaaba xooggaas leedahayba, is xambaara, gurigiin isku xambaara, qolka isku xambaara. Laakiin marka dambe ma live saan oo kalena soo gelaysaan, sariirta tegaysaan, way soo socotaa. Wallaahi baan ku dhaartay, hadda ka horna waan sii saadaaliyey, waana dhacday. Ilaahay ha naga haya. Waxaan arki doonaa filimadan oo Maraykanka, Ingiriiska meelaas lagu sameeyo oo dhahayaan caawa live ayaan isku kudaynaa. Ma raba ereyga inaan adkay, live ayaan isku kudaynaa, soo gala inay yidhaahdaan. Taas ayaad arki doontaa. Waa ka gudbaya, waa igu dheeraatay noloshii qurbaha, waa dheeraatay waxyaalo badan. Marka barnaamij kale aan ka samaynaya, ma raba barnaamij dadka boring inay ku noqdaan oo waqti dheer ay ku socdaan. Marka nus saac kama badinayo. Waxaa la isoo weydiiyaa BTC-ga maalin walba, waxaan la share garaysaa, waana ka hadlaa Bitcoin-ka ama cryptocurrency-ga. Dhalinyarada ay soo weydiiyaan, waan soo share gareeyaa. Xataa Bitcoin oo siyaasad aan ahayn, qabiil aan ahayn, waxba ahayn, markaas soo share garaysa, qof ayaa kusoo caynaya, which makes you happy. Qofka lagu xanta lagu xasuusta ka horeysa la dhahaa. Marka Bitcoin haddaan idinkaga sheekeeyo, 100 jeer aan ka sheekeeyo, videos badan ayaan soo geliyey, qaabka loo furto walletka, blockchain-ka, meelaha laga furto, sida verification loo sameeyo, dhammaan hadda link ayaan soo geliyey, aad ka eegi kartaan. Marka Bitcoinkii $8,600 2019kii bartamihiisa lagu gaday, 47,000 ayuu gaaray intaan hadda hawada soo gelin kaas. Laakiin qof kasto ma xamili karo, dad ganacsato waaweyn keliya ayaa geli karta. Haddii aad u baahan tahay kan Bitcoin Cashka oo $480 ayuu maraya. Waxaan xasuustaa asoo nus dollar ayaan xasuustaa 2 sano kahor, nus dollar ayuu ahaa. Maanta wuxuu marayaa US$480. Waa Bitcoin Cash ayaa la yidhahdaa, ka duwan yahay kan BTC ayuu ka duwan yahay. Iyo waxaa jira Ethereum aan ka hadlay, 1742. Waxaan xasuustaa $1.5 soo ah 3 sano ka hor. Marka meeshaad ka eegeysaan, waxaan rabaa 100 jeer ayaan dhalinyarada u caddeeyey. Dad baa waxay leeyihiin, yaa lagugu dhicin. Horta Bitcoin-ka qof iskale male. Hadda wuxuu kor ugu sii kacay oo aan weli aan waxaan idhi bishan intaan dhammaanin haddii la yidhaahdo $50,000 ayuu gaaray. Waxaanu idhi wax kale ma ahan, ninka Tesla iskale, Elon Musk, ayaa one point half a billion dollar investment ku sameeyey oo geliyey. Cirkay kusii dhegeysaa. Marka dad kale hadday kusoo darsamaan waa kasii baxaysaa. Marka lacagtaada qof u dhiibi maysid, Cabdinaasir u dhiibi maysid, in adeerka u dhiibi maysid, boorsooyinkii lagu wadi jiray oo Maka Almukarama oo forexkii raggii dad ku dhexeen uma geenaysid. Adiga ayaa samaysanaya waxaaga, adigaa u gooni ah. Marka anigu maxaa mar walba uga hadlaa? Maxayeysiin baa lacag lagu siiya? Cid iskale ma jirto.
Ma ahan dukaanka la yidhahdo Tesco ama Sainsbury Ingiriis ku yaalla ama Walmart Maraykanka, Canada ku yaalla ma ahan. Cid iskale ma jirto, hawadu ku jiraa, waana mining ayaa lagu sameeyaa, waa lasoo dabtaa, waa la helaa. Marka dad ayaa isoo weydiiyey, Soomaali ma ka samayn kartaan? Maya, Soomaali kama samayn kartaan. Koronto ku filan male Soomaali, computer ku filan male. Computer waxay u baahan yihiin processkooda uu yahay Xeon kuwa la yidhahdo, dadka teknolojiyada yaqaana ay yaqaano, oo aad u awood weyn ayay u baahan yihiin. 24 hours koronto waxay u baahan yihiin. Xaafadda Wardhiigley, Hodan iyo Holwadaag shidaysa ayay u baahan yihiin. Marka dambena haddii aad ku guulaysatid numberka digitalka ay isu keentid, blockchain wuxuu ku siinayaa hal, laba, saddex, waxay noqotaba ayuu ku siinayaa. Dad badan ma ka macaasheen? Dad badan ayaa ka macaashay oo ka dhergay, anaana markhaati ka ah. Weli waxaan aqaanaa gabar Soomaali ah, gabdho kalaan aqaanaa oo ka macaashay aan aqaanaa. Waxaan ka hadlaynaa 8,600 to 47,000. Marka haddii qof uu ku yidhaahdo anaa kugu shaqaynayo, aday ku jirtaa, aday ku jirtaa. Waxaaga furo address oo Maraykan ama Ingiriis, qof adiga walaalkaa ah oo verificationka lagu samayso. Kaarkaaga soo qaado, kaarka intuu yaalay, kaarkaaga soo qaado. Waa kan kaarkaa intusaya, waa idinka ballan qaaday marar badan. Kaarkaaga soo qaado, hada wasalaam. Inta ka dambaysana waxay noqonaysaa shaqadaada ayaad iska wadanaysaa. Kaarka sug, waxaan rabaa inaan nambarada baalku waa live, rag waxaa jira oo adduunyada kala habeeya, inaan qariyaan rabaa. Marka kaarka wax yar ayaan idinka tusayaa, inaan qariyaan rabaa, ma idin tusi karo dhammaantiis, waayo nambaradiisi waxa loo jeeda waa kaar oo meel walba lagu taaban karo oo madow, wax walba lagu samayn karo, diyaarad lagu raaci karo, hotel lagu tegi karo, wax walba lagu samayn karo. Marka cidna kugu shaqayn mayso, cidna kugu dhici mayso, forex ma ahan. Haddii aad fahmaysid, linkiga aan soo geliyey oo ah ABC iyo Solar Portalna gala. Solar Portal waxaad ku qoraysaa keliya, wax kaloo ma baahan. Solar Portal waxaad ku qoraysaa, Solar Portal Bitcoin ku qor, information badan ayaa ku jira. Laakiin dadka su-aalaha Facebook usoo weydiiya, kama jawaabi karo. Facebook 1000 message lagu soo dira, kama soo jawaabi karo. Martaas ayaan u leeyahay. Ugu dambeyn, qurbaha ayaan ka hadlaynaa. Soomaalida qurbaha waa u wada guurnay, waa lagu guursaday, ilmaa lagu dhalay, waa laga shaqaystay, ceer ayaa looga dhergay. Dadkii category u kala baxeen. Majority-ga ceeraan iska qaadanaa, guryo dowladda naga bixisaa jirta, dadna waa iska shaqaystaan, business waa leeyihiin, waa lagu nool yahay. Kadibna xaalka markuu sidaa noqdo, waddanka loo soo laabta. Dadka ugu badan ee hadda waddanka shaqooyinka fiican ka haysta, maamulo wax walba ah, reer qurba joogay ahaayeen. Marka reer Soomaaliya, dadkaas ma idinka laandheeraysan yihiin? Maya, idinkama laandheeraysana. Qofka wuxuu mar walba aan idhahda, dhalinyarada waxbarashada ayaa laandheere qof ka dhigta, ma ahan qabiilka ka dhalatay. Dadka Soomaaliya jooga wax ma bartaan miya? Tabcan waa bartaan, laakiin haddii ay leedahay jaamacad oo Ingiriiska ku taala iyo Maraykan ku taala iyo qof jaamacad Xamar ku taala ayaa isku level hadda ay leedahay, taas ani ma qaadanayo. Marka qofka adiga ku xukumaya, kugu xukumayo qori caaradiis, wuxuu kugu xukumaya intuu kaa waxbarasho badan yahay. Dabcan dad badan oo clever ah oo Soomaaliya jaamacada ka baxay, oo jaamacadihii hore iyo kuwa haddaba ka baxay waa jiraan. Laakiin more you study, more aa waddanka xukumi kartid, ganacsada aa noqon kartid, wax walba aad samayn kartid. Laakiin sheekadan ah dibadda, dibadda ma ahan. Dad waxaad arkaysaa hadda meeshan Istanbul imaado oo dibadda ka imaada, dad waxaad arkaysaa ka imaada Maraykan iyo Ingiriis iyo Australia ka imaada, Soomaaliya imaada oo balaayo iska dhiga. Markay Soomaaliya yimaadaan, xataa dugsi hoose dhex kama soo dhamay meeshay ka yimaadeen, ceer bay iska qaadan jireen, meeshay iska joogeen, waa soo laabteen, balaayo iska dhigaan, shaatigooda oo cad. Waxay doonayaan in la ogaado meeshay ka yimaadeen. Qofku waa isu kadaya. Dadka qorjoog, dadku waa ka duwan yihiin qaabkay u labistaan iyo balaayo. Laakiin kuwa waxaa jira oo dhowr sano intay maqnaayeen, markay Xamar yimaadaan aan ku qoslo. Maxaan u qoslaa? Waxay arkayaan dixsi ayay arkayaan. Tolow meeshay ka yimaadeen dixsi ma jooga miya ama diqsi ma jooga miya? Waxay leeyihiin, "What's this? Oh my God," ay leeyihiin, "this place is too much flies." Ingiriis oo waxay ku hadlayaan oo Hindida oo markay Ingiriiska tagaan oo kale ayay ku hadlayaan. Dadkaasoo kale noloshay ka soo carareen waxay tahay nolol oo illiterate. Dad waxaan aqaanaa 30 sano ku noolaa, xataa luqadii Ingiriiska maanta aan bas ku raaci karin, xaafad aan tegi karin, ama Maraykan aan ku arkay, ama Canada aan ku arkay, ama Yurub kale aan ku arkay. Marka dadka Xamar jooga idin bootaynin xaggay ka imaadeen. Qofka waxaa leedahay maxaa soo samaysay, maxaa soo baratay, ha ku xukumo. Marka ha kugu xukumo waxbarashadiisa. Laakiin laandheerinimo ma ahan dibadda la tagay, laandheerinimo ma ahan. Kuwooda hadda oo dadka jiniga ku riday oo waala ee habeen walba ummadda ka seexan layihiin waa kuwii saxaraha Suudaan intay mareen sanad ka hor, 2 sano ka hor, oo maaragtay guryo qaxooti ay ka degayiin Jarmalka, oo ummaddii habeen iyo maalin social media kusoo haynay. Kaasaa intuu kuusoo dego, koofiyad tan oo kale intuu kuusoo qaatay, shaati cad iyo barfuum buga kuusoo marsado, ayuu been kuu sheegaya, Xamar kugu imaanaya. Marka nolosha qurbaha waa saas. Laakiin qofkaa taqaanid marna kuu sheegi maayo aniga waxaan ahaan jiray, aniga, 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 aniga. Hadduu ku yidhaahdo I, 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 qofka u dhammaatay. Qofka in la yidhaahdo waa war heblow, ninkan waa nin balaayaha, wallahi uu aamusan yahay, laga sheekeeyo.
Laakiin maanta oo dhan ninka hadduusan isku qalqalooy, xataa Xamar waxaan ku arkay hadda kuwo oo maaragtay jeanskii laga tegey, Jamaicaanka dhowrka tobanka sano kore ay ka tegeen. Qole waxaan arkay oo Muqdisho soo maraya oo saan isu qalloocinayo, jeanskii hoos geeyey. Waaya markaas ninkan qurbuhu ka imaaday. Marka wuxuu rabaa in society uu dhexgalo, uu yidhaahdo qualification weynaan wata, maxaan wata? Baasaboorka oo halfka ahaa ama kii fullka ahaa. Dadka Muqdisho ku nool oo ka baxay waan ka fiicanahay, kama fiicna wallaahi. Dadka Muqdisho aan ku arkay, dhalinyarada hay-adaha u shaqeeyaan, bangiyada u shaqeeyaan, waxbarashadooda iyo qualitygooda meeshay gaarsiisan yihiin iyo knowledgekeeda meeshuu gaarsiiyan markaan arkay, I was embarrassed. Raggan oo dibadda ku nool oo aan ku arkay North America, khaasatan Maraykanka, aan ku arkay malihi in general Minnesota iyo aan ku arkay iyo Ohio iyo California iyo Toronto iyo meelaha kale iyo Sweden aan ku arkay iyo Finland aan ku arkay. Dadkan waxaa dhahaysa, "Wow, warniyo dibadda maa ka timid?" Maya, Soomaaliyan ku dhashay, kama bixin, jaamacada ka baxay, intuu shaqeeya, bangiyada ka shaqeeyaan, tech companies ku shaqeeyaan Soomaaliya. Midaa markaa imaanaya, mid in adeerkiis wuxuu intee ka timaaday? Waxaan ka timaaday Finland aan ka imaaday, ama waxaan ka imaaday Maraykan aan ka imaaday. Ninkii asaa shaqo lagu siinaya waddankii waxaasa ka jira. Marka si laandheernimadaas kugu dhaafin, wax baro. Waxaa leedahay, saaxiib, Maraykan maahin, Alaska maahine, moonka waxaad ka imaataa, ka imaa meesha ugu dambaysa ka imaa. Laakiin waxaan rabaa, what's your qualification? Maxay tahay? Waa waxaan dhahnaba Soomaali bachelor degree qof haysta waxay professora loogu waca, doctora loogu waca, waxaa loogu waca balaaya. Marka dhibkaasaa jiro. Maqribka ayaa soo dhow. Magaalada Istanbul ayaan kasoo salaamaya ee waddanka Turki. Aad ayaad u mahadsantihiin intay dhegaysateen barnaamijkan. Wixii dhaliil ah mar walba solaportal@gmail.com. Wixii aan doonaysa inaan ka hadalno mar walbana solaportal@gmail.com. Bitcoinkana meesha kusoo dirtaan. Wixii su-aal ah waxaad iska ilaalisaan, dhalinyaradan la hadlayaa, qabiilka iyo Soomaali nacaybka iska ilaaliya. Nimanka Afrikaanka ah iyo dumarka Soomaalida hadda soo batay ee intay idiin soo galaan liveka, camera idiin soo galaan, macaawiista idinka bixiya iska ilaaliya. Qof walbana gaarsiiye. Gabar xataa xaaskaaga camera ha u gelin. Haddaa rabtaan meesha rabtaan isu taga, live ha soo gelina. Sida ninkii naagta maanta ay sheegeen, waxay leeyihiin aniga xaaskayga live soo gelin. Live ha soo gelina, telefoonka iska damiya. Idinka xalaal isku ah, wax rabtaan sameeya, idinka idin jirta, qolkin isku soo xira, telefoonka iska damiya, iska dheereeya. Laakiin maalinta dhahdeen Snapchat iska duubaynaa, jecelkeena aan soo xasuun ama sa soo xasuusid, waxaasaa dhahdeed. Snapchatka laba button ayuu leeyahay, mid oo save ay send ah. Haddii gacanta uu kaaga dhaco waa lagu daawanayaa. Marka Soomaalidana waa jecel yihiin nin Soomaali, naag Soomaali oo balaaye ah in la arkana aad u jecel yihiin. Marka be careful, take care. Waa idin salaamaya, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.